Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay waaberigii hore ee saaka ku qaadeen magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyne ee Hiiraan iyo Jubbada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in waaberigii hore ee saaki weerar ku bilaabay qaraxyo ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Baar Sanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Weerarka oo ahaa mid culus waxaa xigay dagaal toos oo u dhex maray ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya kuwa dowladda iyo raggii weerarka ku qaaday Baar Sanguuni. Xuquuqa weerarka qaaday ayaana waxaa la sheegay inay si toos u beegsadeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ayaana lasoo warinaya inuu ka dhashay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxayna shaaca ka qaadeen in ay markaas ay burburiyeen saldhigii halkaas ay ciidanka dowladda federaalk ay ku lahayn Baarsanguuni, iyagoona sidoo kale sheegay in ay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee dagaalkaas ku bilowday weerarada qaraxda ah ay ku dileen. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha dowladda federaalka iyo madaxda maamulka Jubbaland oo ku aadan weerarkaas iyo dagaalka xigay ee saaki waa berigii hore dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, Shabaabku saaka waxa ay weerar culus ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa Beledweyne, ay ku lahayn duleedka Baardheere ee Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in halkaas ay isku fara saareen ciidankii dowladda federaalka halkaas ku sugnaa iyo Shabaabkii weerar kusoo qaaday, waxaana halkaas kadib ka dhashay dagaalka khasaare kala duwan, inkastoo aan dhinacyadu weli aysan si rasmi uga hadlin. Maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyn, ayaana weli ka hadlin dagaalka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Baardheere ee ka tirsan Hiiraan, halkaas oo fariismo ay ku lahayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kordheen weerarada kala duwan ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolada dalka, inkastoo dowladda federaalka qudheedu ay ku dhawaaqdo wejiga labaad dagaal ka dhanka Al-Shabaab oo si dardar leh ay sheegeen inay uga bilaaban doonaan gobolada dalka.